Waa kanay taariikhdana loo saariyey. Caagii biyaha dhan oo ku shubanayay oo biyahayga ka isticmaalaya gurigeyga kusoo dhacaya saanaa liiga galay. Ka waran xasid ma qof meesha igala qaadeenna ma aqaan. Assalaamu calaykum walaalay qaaliga ah, meel walba adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Saaka waa ujeediin rootiinkeyga qolkeyga ka bilaabanayaa maalmahan, maadaama aan aniga u badnaay fadhigii iyo maxaa la dhahaa qadada iyo jikada aa u badnaay. Maanta qolkeyga la hilmaamaya, rabaa inaa dib idin soo xasuusiyo. Soo dhawaada. Saakay waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, aa faraxsantihiin, laakiin ani farxad ma jirto. Aada u xanaaqsanahay maanta, ma fahanteen? Serious aa xanaaqsanahay walaahi. Adduunyadan qof ku dhibo oo maxaa la dhahaa nafta kuu keena ma weyneysid. Anoo iska joogo oo caadi iska oo iska faraxsan oo waxba iga khasnayn aa waxaa dhacday meeshii cadow iga dhashtay. Maba aqaani, cadow waa maqli jiray, laakiin qof maanta aa dhahdid hebelaa saas i yeelay, hebelaa saas igu xasdaya waa arki jiray, laakiin qof aadan ogeyn oo meeloo kaala qaadi lahayn weligiina idinkuma dhaca. Taariikh ma idin saarin. Hadda ani gurigaa deganahay, anaa Soomaali ka ah bis, Soomaali kale ma degno. Ilaahay amarkiis anoo iska diyaarinayo fadhigii waa ogeedeen aa iska hagaajinaya, waxaa arkay ninka dariskayga ah, nin Kenyaan waaye oo madow ah, qaarna waa baajuun, qaarna waa Hindi iyo waxaas, dadka nooco kaleeto waaye, Soomaali ma aha. Marka anoo oo Ilaahay amarkiis albaabka ii furanoo ninka waardiyaha la hadlayo waxaa ii imaaday dariskayga. Wuxuu dhahay, "Gurigaaga kor ma ka warhaysaa?" Mayaa dhahay. "Maxaa dhacay?" "Bax soo fiiriyaa," lii dhahay. Ninkoo la hadlay wuxuu dhahay, "Ishma waardiyaatiin idinka saana?" Waa isku naxay ani, waxaas dhahay, bal maxaa dhici doono? Saakay ani dhan waxaa ah yacni nooc kale, mana faraxsani mana xanaaqsani, waa yaabanahay meeshii liiga imaaday yaa yaabanahay. Marka alaa xaal hadalkii idinku dhirinay, koraa kore taariikhaa lii saariyey. Xaasidnimada lafahay ka galeen, lafaha biniaadankana maba isnaqaana. Xataa dariskayga ani qofna ma dhibo, gurigayga kama baxo. Haddaa baxayana jidka qofka iska hor imaano iyagaaba salaam kuugu bilaabayaan, "Asalaamu calaykum." Reer Bambaaso qofkii degan waa wada yaqaanaan. "Wacalaykum salaam" iska dhaha, daneyga soo raacdaa badanaa, ani ma wadegtaba bes. Halaayata xaal gurigana wuxuu leeyahay security oo leeyahay waardiye yacni ilaalinayo. Maxaa la dhahaa, qof banaanka inuu ka imaado oo iska soo galo ma dhaceyso. Xataa hadduu adi qof kuu socdo kale waardiyo u tagaa, maxaa la dhahaa, albaabka iga furoo dhahaa, saasaa loogu furaa. Alaa xaal hadalkii idinku dheereynay, koraa la koray taangigeyga oo biyaha aa ku shubto, mindi inaa loo qaataa waxaa loo dilay inaa ani taaganaya camal. Weligiina ma aragtay waxaas? Waxaa waaye caaga biyaha dhan ii keenayo waaye, dhuunta ay kala go'san. Xataa xanaaqa codkeyga hadaa si fiican u maqli weyseen, raali ahaada, dheereysta. Taangiga liiga qabtay, waa liiga jeexay labada dhinac oo biyaha iga soo galaya. Biyo la'aan igu dhacday. Markaa baxay meesha tagay nimanka guriga leh waa dacweeyey, waxaa dhahay, "Saana igu dhacday, maxay tahay?" Horta intaa sheekada idinku gudagelin, taangiga bal arka caaga biyaha lagu shubanayo. Marka sheekadaasa idinka dambeysay, xasdhaa walaalaha ka dabageeyey, bal iisoo daceeya. Maantana rootiinka waxaa kusoo daray kareenka iga sugeyseen, gabdhaha i sugaayeen, "Samiira, maxaa marsataa?" Ani runta daacadnimada aa aqaanaa, ani kareemada marsado waa kuwaan hadda idin tutusinaa mid mid. Qodada ay soo dhihi doono kareemo chemical eh, ani ma idin dhihin natural waaye, laakiin chemical zaaid eh ma laha. Yacni waxaa ka wadaa inaa qof u tagtid oo kareenkaa soo gado oo intoo nooc isku daray, 10 nooc isku daraya, shan nooc isku daraya oo aada ogeyn, way ka fiican tahay. Hadda saddex baa isku darsanaya, bacdaas anaa iska leh oo intaas kareen ku jirto. Soo ani mar walba ma adeegta, hal maraa soo adeegtaa, guri ma ka baxo. Marka hadda kareemada waxaa waaye saddexdan kareen waaye. Haddii lacala oo aad tijaabinaysid, hadhow ha i eedeynin, Samiira saas ii dhahday, aan iyadaa marsata. Ani waa marsata, dadka isku wada weji ma ahan, qaaraa wejigooda dhibaayo, qaaraa maxaa la dhahaa. Iska tijaabi, hadduu ku naasibo marso, haddaa aa ku aragtidna isla markii wejiga inoo ku guduudanayo ama oo maxaa la dhahaa kuleel, haddaa kareenka saartid kulli ha wada marinin, cankaaga waxyar saas ugu tir, Haddaa kuleel aa ka dareentid, kareenka iska dhaaf. Saasaa lagu fahmaa kareenka inuu wejigaaga qaadanayo iyo ina kaleeto. Soo hadda ani waxaa isku daray Triaka, Clear White, Super White, saddexdaasa isku darsaday. Qasoogana haddaa rabtidna kiskis gacanta markaa qasinaysaa, xeer biyo kula daree ku qasinay mayma tahay, saddexdooda hal mar aa wada qasay, caagaana ku wada shubanaysaa. Ani marka saasaa yeelaa qaabka u qasto. Waa kana, waa idin soo sheegay, maxaa la waa idin tusayaa. Biyaha waxyar ku qasaani, biyaha caafiga, biyaha la cabo macaanka ah. Marka waa kaas asxaabteeda, arrintaas ay haysato walaahi waa yaabanaha. Dad oo hadda maanta wax walba ay kugu shubi karaan maano. Ilaahay ha iga qabta, idinkana iisoo duceeya. Maxaa la dhahaa, dad mindi soo qaateen oo taangi, meeqa taangi ayaa yaalo caagada biyaha lagu shubto, dhowr xaba dhan ayaa yaala, keyga bisaa saas la yaala. Marka qofkii saas yeelay Ilaahay aa og, laakiin Ilaahay shartiisa ha i dhaafiyo, iisoo duceeya. Maxaa la dhahaa, waa qofka iska masaakiinka wax walba way ku dhacaan. Soo anina hadda maanta intaasaa igu dhacday, aan rabay inaan idin sheego. Waa kaas walaalahay, soo dhawaada. Kareenka waa kanay. Kareenkan waxaa jiro asoo fake asoo original ah kulligooda. Hadhow hataa fake gadatid oo maxaa la dhahaa wejiga wax kaa noqdo, ani ha i eedeynin walaale, haddaa kuu sheegaya. Laakiin ani waa ujeedaa wejigeyga iyo gacanteeda say isku eg yihiin, waa ujeedaa. Wejigana kama cadi, gacantan jaallo kama ihi, wejiga nooc kale kama ihi, wejigeyga gacanteeda way isleedahay. Waxaad taqaanid sameyso si hadhow wixii ku dhibayo waa ogaa kartaa. Ana hadda wejigeyga marka hore wuxuu ahaa qaleel zaa'id ah, haddana mar saliidaa noqonaa. Markaa qaleelka oo ahay waxaa maxaa la xaraadi jir wax dufin leh wejiga marsadoo saliidana iga badnayn. Haddana waxaa noqda oil aa noqda zaa'id. Waxaa marsi jira xulbo si saliidda iga qalajiso, haddana iyo balaayada wejiga nooc kale iga dhigto, waa iska dhaafe. Hadda laakiin wejigay balance uu leeyahay, qaleel zaa'idna ma aha, maxaa la dhahaa, saliid zaa'idna ma aha, qoyaanna ma aha, yacni wejiga saliid ma laha, normal waaye. Waxa wejigaaga haddaa aragtid inuu nabro kuu leeyahay oo haddoo kaa baaba madmadow kugu reebayo, saliidaa tahay. Haddii wejigaaga oo caadi iska yahay, haara ku galay oo wejiga dhan hoos ku galeen oo kaleeto, wejigaa qax eh, ma fahanti, qaleel camal waaye. Marka iska soo tijaabiya. Koley ani waxa aa iskool usoo galay oo uu soo bartay ma aha, kiimika waaye, laakiin ma ku badno. Wax haddii laisku dardaro kiimikay noqonayaan, ma fahanteen? Marka ani koley waa ka helay. Haddaa banaan u baxo ma ii gaduudinayo, haddii aa maxaa la dhahaa haa guriga joogo ma ii gaduudinayo. Laakiin dad waxaa jiro kareenka inay marsadaan oo ku seexdaan oo maalintii dhan ku socdaan oo jikada ku galaan oo haddana iskaraab ka dul saaraan, iskaraabkii kareenkii iyadoo iga u marsan ee jikada galaayna cunto iyo balaayo kusoo karnaa maanta dhan wejiga. Waxaas iska dhaafa. Iskaraabyada isbuucii, bishii hal mar marsada ama laba jeer. Maxaa la kareenkana habeenkii haddaa rabtiin marsada, laakiin subaxdii dhaqso iska dhaqa. Kareenkana markaa marsanaysiin wejiga wax badan lama saaro, wejiga waa la qooyaa, wax yaraa dhacdhac lagu siiyaa, asaa la isgargaarsiiyaa. Kadibna maxaa la wejiga wuxuu ku noqonaa liisho qurux sideedoo kaleeto. Koley ana Ilaahay wuu ii gargaaray. Maraa waxaa xasuustaa wejigayga meelaa ka qabto iyo meelaa ka bilaabaa weysanaya naftoo ii keena. Xataa heer waxaa tahay inaa istaagay, aa dhakhtar tago, aa dhaho wejiga ha laga fiiriyo, maxaa iga khaldan. Oo waxaa liisoo qoray magaciisa CeraVe iyo kareemada, yacni waxaa tagay maxaa la farmashi, CeraVe waxaasaa kasoo gatay, Good Life, qofkii yaqaana yaqaano. Waxay soo siiyeen serum iyo kareenkiisa habeen iyo maalin. Wuxuu ii taray ma laha. Waxaa ani tijaabiya faa'iido ku helay. Maanta keligay isla sheekeysanayaa, waaba maqanahay, kareenna waa sameynaya, maskaxdeedana ma joogto. Marka waakaas asxaabteyda, iisoo duceeya. Ilaahay maxaa la lahaa inuu wax xun iyo dhib inaga ilaaliyo. Anigana walaalayaa tihiin, wixii maanta oo maxaa la dhahaa aa ku faa'iido waa idin soo gudbiyaa insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa soo tijaabisid aa ka heshid, commentiga igu soo qor oo wejigaaga subaxdii khatar liisho qurux badan kuu noqdo. Caaga ku shubtay woo batay, caaga kaleeto ku shubtay. Hadda ani inaa qasta ma rabin, kiyaa weli igu jiraa. Ana hadda maadaama aa uur leeyahay, habeen kasta ma marsado. Saddexdii maalin markaa arkay inaa duruuf duruuf iyo rafaad soo galo, hal maraa dhac isku siiya subaxdii. Wallahi adaa isjeclaanay, saasaa biyo dhac ugu siinay wejiga. Waa ujeedaad wejigayga ani hal meeloo madow ama hal meeloo haare eh ama Maxaa la fiman yar iguma yaalo, ma fahanteen? Insha Allah idinkan waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa beerka iga celisiin. Commentiga dhan war ma ka haynin ani, beer qof uur leh ma cuni karti, waxaas dhan war kama haynin, laakiin insha Allah waa iska dhaafi doonaa. Intaa soo cunin Ilaahay wax ma iga tuso. Aadaa u mahadsantihiin walaalay, ducadiina rabaa garabkeyga istaaga ducadiina. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Anna kumanaan qofood oo i jecel oo qalbi nadiif ah oo qalbi saafi ah igu xiran, Ilaahay hana ammaansado. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku xifdiyo insha Allah. Haddana codsigiina waa kanahay, waa idin taxgeliyo. Waxaa rajeynaa, maxaa la aad u rajeynaya waxay tahay inay idin anfici doonto oo maxaa la aa ugu maarmi doontiin inaa qof u tagtiin inaad dhahdeen wejigayga saan waa uu ku dhowhayay, kareena iskaa dardara oo tijaabisid oo haddana aa ku dhibtootid oo haddana marka meel kale aad tagtid kareenkii la xayeysiiyeyba aa raadisid. Insha Allah waa ka maarmi doontaa intaan soo tijaabi, waana jeclaa doontaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahey. Waa kana hadda markaa marsado, waxaa la rabaa kareenka wejigaaga saas inuu ugu qalalo. Kareen weji ku xoqaysid oo adeeg ah ma fiicna. Waa kana, mana dhacayo, waa ujeediin. Qof walba kareen xayeysiisaanuu soo yeelaa. Kareenka muhiimadda ma aha inay dhacayaan ina kale, muhiimadda waxaa inuu wejigaaga anfacayo. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada, soona tijaabiya.